Suldaan Cismaan Ducaale Dirir Xergeeye waxa uu wax ku bartay kuna barbaaray dalka Jibuuti. Dugsigii Qur-aanka ama malcamada waxa uu ku qaatay xarunta Jamhuuriyadda Jibuuti ee Jibuuti, wuxuuna ku soo koray guri lagu qadarin jiray diinta iyo culumta Islaamka. Aabihii Sheekh Ducaale Dirir ayaa ku guulaystay inuu isaga oo raadqaad ah ku xidho masaajida iyo xarumaha diinta. Sanadkii 1973-kii Suldaan Cismaan Sheekh Ducaale Dirir waxa uu ka qalin jabiyey iskuulka Laydha Bukuul oo ka mid ahaa dugsiyadii ugu horreeyey ee uu gumaystihii Faransiisku ka hirgeliyey dalkaasi Jibuuti. Wixii intaa ka dambeeyeyna waxa uu suldaanku kasoo shaqeeyey dhinacyo kala duwan oo isugu jira maamul, maarayn iyo ganacsi, iyadoo uu suldaanku mar walba ku suntanaa adeega bulshada, u damqashada dadka baahan iyo kuwa dhibaataysan, iyo oday dhaqmeednimo dabiici ah oo aan magac iyo maamuustoona lagu raadsan. Muddadii u dhexaysay 1976-kii ilaa 78-kii waxa uu madaxwaaxeed ka ahaa sharikadda duulimaadyada ee Air France, gaar ahaan laanteeda Jibuuti. 1979-kii ilaa 87-kii waxa uu madaxa maamulka iyo maaraynta ka noqday sharikado waaweyn oo kala duwan oo qaabilsan qandaraasyada dhismaha, kana howlgeli jiray dalkaasi Jibuuti. 1991-kii ilaa 96-kii Suldaan Cismaan Sheekh Ducaale waxa uu agaasimaha mashaariicda iyo shaqaalaha ka noqday hay-adda islaamiga ah ee qaabilsan gargaarka loona yaqaan International Islamic Relief, gaar ahaan laanteeda Geeska Afrika ee uu fadhigeedu yahay Jibuuti. 1998-kii ilaa 2007-dii waxa uu ahaa agaasimaha sharikadaha Amal Express iyo Negos International, gaar ahaan laamahooda Jibuuti oo uu isagu dalkaasi ka hirgeliyey. Maadaama uu Suldaan Cismaan Sheekh Ducaale ku caanbaxay nafuris iyo u damqashada dadka baahan ama dhibaataysan, sanadkii 1999-kii waxa uu galbeedka Somaliland ka hirgeliyey mashruucii waxbarasho ee ugu ballaadhnaa ee intay taariikhdu jirtay soo maray deegaanada buuraleyda iyo xeebaha Awdal iyo Salal, iyadoo xilligaasi suldaanku garhwadeen ka ahaa aragtidii dhashay hay-addii Iqra oo ku guulaysatay inay asaasto ku dhowaad 20 iskuul oo ku kala baahsan gobolada Gabiley, Awdal iyo Salal. Sanadkii 2010-kii ayuu Suldaan Cismaan Sheekh Ducaale wareejiyey hogaankii ururkii horumarinta reer miyiga iyo waxbarashada ee Iqra, waxaanu gacanta ka saaray jiil cusub oo dhalinyar ah. 3-dii Sebtembar sanadkii 2014-kii shir dhaqameed uga qabsoomay xubnaha golaha dhaqanka beelweynta Abreyn tuulada Waraqa Dhigta ayay duqaydu ku go'aamiyeen in Cismaan Ducaale la saaro xilka suldaanka guud ee beesha, islamarkaana uu buuxiyo kaalintii Suldaan Ciise Cilmi Geedi Dhameeye, Allah u naxariiste, oo xilligaasi la tacaalayay caafimaad darro. Suldaan Cismaan Sheekh Ducaale waxa uu wakhtigaasi booqasho gaar ah ku joogay dalka Midowda Imaaraadka Carabta. Wadahadallo daba dheeraaday kadib waxaa lagu qanciyey inuu u hoggaansamo natiijooyinkii kalfadhigii Waraqa Dhigta. Suldaan Cismaan Sheekh Ducaale waxa uu ku hadlaa luqadaha kale ah af Carbeedka, Faransiiska iyo afkiisa hooye ee Soomaaliga, waana shakhsiyad Ilaahay ku manaystay dabac wanaag, dad la socod iyo dulqaad badan. Suldaan Cismaan Sheekh Ducaale waa waalid dhalay 14 caruur ah oo isugu jira wiilal iyo gabdho, sodomeeye kalena awow u ah. Suldaan Cismaan Ducaale Dirir Xergeeye, xafidahullah.